Carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkadda Turki Style oo ka mid ah shirkadaha iibiya dharka, kabaha iyo guud ahaan agabka ragga, gaar ahaan suudharka Turkiga ah, ayaa ka mid ahay shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday carwada. Siciid Axmed Maxamed oo ah maanejarka shirkadda Turki Style oo telefishinka Sahan la hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay bulshada u hayaan iyo sidoo kale qiimo dhibis ballaadhan oo ay u sameeyeen macaamiishooda.
Anigoo magacaygu yahay Siciid Axmed Maxamed, ahna manajerka Turki Style, dhammaan macaamiisha sharafta leh ee ku xidhan carwada Turki Style waxaan ugu bishaaraynayaa inaan ugu diyaarinay goobta ganacsiga alaabtii tayada lahayd ay nooga barteen, sida suudharka, shaararka iyo saraawiisha. Markaa dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer ku nool iyo martida kale ee nagala soo qaybgelaysaba waxaan ugu bishaaraynayaa inay nala soo eegaan alaabtan halkaa ugu diyaarinay. Waa alaabtii Tukriga ahayd, sida suudharka, shaararka iyo saraawiisha. Adeegyadan hayna waxaa ka mid ah, horta 90% inagu marka horeba awoodda suudhkaanu saarnaa, suudhkaanu haynaa lambar kasta oo uu qofku nooga baahdo, hadduu ragga waaweyn aad u burburan yihiin iyo haddii dhallinyarada slimka ee suudhka dhudhuuban jecel ay yihiinba, mar walba qof walba stylekiisaan u haynaa isagoo dhammaystiran suudhku ayaanu qof walba u keenay qaabkiisii. Marka lambar kasta wana laga helayaa. Adeegayga ugu badan iibinaana waa suudhka. Qiimo dhibistaanu sameynay waxaa ka mid ah, maadaama dee aanu ka qayb qaadanno carwo ganacsiyeedka, waxaanu macaamiisheeda ugu talagalnay iyo dadka kale nagala soo qaybgelayaba inaan u samayno discount 30% ah. Marka waxaan filaya inay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan macaamiisha Turki Style iyo bulshooyinka kale ka soo qaybgeli doontaba. Aad baan.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, Burco.